Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Cismaan. Barnaamijyada noocaan oo kale ah inaan ka hadlo ma jeclayn, mana jecli, laakiin danta ayaa igu qasabtay inaan ka hadlo. Barnaamijkaas wuxuu yahay, waxaa dhowaan Soomaalida kusoo kordhay in gabar la kufsaday muuqaalkeeda baraha bulshada lasoo geliyo. Waxaa tan ugu dambeysay ahayd gabar aada u yar oo laleeyahay waxaa kufsaday rag Soomaaliyeed, iyadoo qaawan baraha bulshada la wadwado. Anigu maanan arkin muuqaalkeeda, mana jeclaysan inaan arko, mana doonaya inaan arko. Rag saaxiibaday ah ayaa waxay yidhaahdeen muuqaalku waynu haynaa, waynu kuusoo diri karnaa, laakiin waan ka diiday. Sababta aan ugu diidan waxay tahay, anigu gabdha ayaa ila dhashay, mana jecli haddii ceebta noocaas oo kale ku dhacdo in lasii baahiyo. Waxaan la yaabaa marka dad badan oo gabdho la dhashay ama gabdho dhalay ama ay qaraabadooda yihiin, sida habrayaalkooda iyo dayaalkooda, Ilaahay kuma qadare eh, haddii ay muuqaalkaasi oo kale laga duubo, sidee yeeli lahaayeen? Sidee yacni ugu falcelin lahaayeen marka muuqaalkaasi qof xididkooda ah baraha bulshada lagu sii baahinayo? Raggu waa kala fiican yihiin. Ragga dhalinyarada ah marka ay da-dooda kuraga yihiin waxyaabaha noocaasi way ku dhaqaaqi jireen, laakiin muuqaal iskama duubi jirin ama ma sii sheegi jirin oo ceebtooda ayay asturan jireen. Maanta waxaa soo baxay rag dhalinyaro ah inta gabar wax ku sameeyaan muuqaal ka duubaya, haddana baraha bulshada soo dhigaya. Taasina waa ceeb kale. Laakiin wax walbo ninkaasi sameeyey lama sii yaabani. Waxaan la yaabanahay dadka muuqaalkaasi sheergareynaya ee doonaya in lacag $100 ay ka sameeyaan daqiiqada waxaasi loo fiirsanayo ama ka hadalkooda. Dabcan waa waxaanan fiicnayn, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddii qof ceebtiisa aada asturto, Ilaahay adigana ceebtaada wuu asturayaa. Marka walaalayaal, qof walba oo gabar la dhalatay ama gabar dhalay ama qaraabadiisa ay yihiin, ay ku hareereysan yihiin, sidee maskaxdaada ugu fikirtay in muuqaal noocaasi aad daawato, haddana aad sii baahiso, adigoo markaasi doonaya aada isleedahay wax wanaagsan ayaad samaysay? Wax wanaagsan maadan samayn, wax xun ayaad samaysay oo yacni Alla sii caragelinaya. Haddii waxaasi oo kale aad aragto, dadka lama tuso, adigana inaad daawato maba ahanba, waa kuugu dambi. Dhanka kale, waxaan rabaa inaan la hadlo dhalinyarada adeegsada waxa loo yaqaano Telegramka. Dhalinyaradaasi oo la ii sheegay in ay u adeegsadaan Telegramka muuqaalada anshaxumidoo dhan oo halkaasi la isugu gudbiyo. Inkastoo aniga aanan weligay soo degsan, maadaama dhibka laga sheegayo ay ka badan tahay, markaan arkay aan iska dhaafaba inaan soo degsado. Dhalinyaro, waxaan idin dhihi lahaa xumaanta aad baraha bulshada kusii faafinaysaan waa mid aan weligeen idinka hari doonin. Dhibka aad idinka sii baahinaysaan mid ka daran idinkana inay guryihiina qabsan doonto maalin uun. Maxaa yeelay nin ayaa waxaa laga hayaa allow inaad dabadaba ku gudayso maanan ogeyn, laakiin inaad wax uun samayn doonto waan ogaa. Isagoo ula jeeday xaasaska la qabo ayuu ninkaas u galmoon jiray, laakiin maalinka dambe wuxuu yimid isagoo xaaskiisii nin kale usoo dib maray. Haddaba dhalinyaro, waxaan idin dhihi lahaa xumaantan aad baraha bulshada aad viewga ku raadinaysaan, gaar ahaan dadka Facebooka iyo YouTube-ka muuqaaladaasi wax kaga raadinaya, Alla ka xishooda intuusan idin qaban. Kuwa Facebooka ama YouTube-ka lacag kaga raadinaya arrimahaasi iyagana ka hadlaya waa ku xaaraan, waana ku dambi inay ka hadlaan in gabar walaashood la kufsaday in ay lacag $100 ah kasii raadiyaan si loo daawado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo walaalkeena Xasan Cusmaan.